Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daha furay bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markii ugu horreysay si toosa u bixinayso. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka ee magaalada Muqdisho ayaa si toos ah looga daafuray fiisaha xajka sanadkan, waana markii ugu horreysay tan iyo burburkii oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay si toos ah u bixiso fiisaha xajka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa barnaamijka daafuray. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan guddiga xajka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha diyaaradaha ayaa ku sugnaa madasha daahfurka fiisaha. Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha guddiga Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, ayaa ka hadlay qorshaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay ku wajahayso arrimaha xajka, isagoo bogaadiyay doorka wasaaradda ay qaadatay.
Farxad iyo taariikh maanta galaysa waay, sababtoo ah maantan in Xamar ah xujayda in Xamar ay ka qaataan viisada waa sharaf. Ilaahay wuxuu noo kasay halkaan Xamar annakoo joogno. Dhibkii loo soo mari jiray waad ogtihiin, waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Jabuuti ah, waa dhibkii loo soo mari. Maantan wasaaradda runta waxaa waye juhdigii iyo rafaadkii ay soo mareen. Shaqo kasta waa rafaad in loo soo maro waay, shaqo kasta oo la bilaabo waa in dhib loo soo maro. Maanta wasaaradda waxay gaarsiisay, runta waxaa waaye, xujayda adeegooda iyo waxooda oo dhan maanta laga dhigo wax sahal ah.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda ee bixinta fiisaha xajka.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dah furay fiisaha xajka ee sanadkan ayaa ka hadlay waxay ka dhigan tahay tallaabada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay qaaday.
Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso. Xujaajta waajibka Soomaaliyeed ka saaran, hadday dalka ka baxayaan iyo markay kusoo noqonayaan iyo markay joogaanba, databaseka iyo xogtaas la hayaa ay tahay warbixin mar dhow wasaaraddu awood u yeelanayso inay warbixin ka soo saarto tafadiran, iyo in ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan oo adeegaas bixinay ay ka qayb qaataan. Haddii fursaduhu ay si u xidhxidhnaayeen, waxoogaa furfurnaanshihii hadda ay jirto. Waxyaabahaasoo dhamiba waxay muujinayaan dowladnimadeennu in ay soo kobcayso oo ay soo kordhayso, awooddii dowladdu ay lahaan jirtay iyo shicibkooda shaqayntiisiina ay sii kobcayso, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii ballaadhanaysa muujinaysaa.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxay ku howlaneed muddooyinkii ugu dambeeyey inay habeeso arrimaha la xiriira bicsada xajka. Sanadkan wasaaraddu waxa ay sidoo kale tartan gelisay shirkadaha u baratamayay inay ka shaqeeyaan arrimaha xajka. In ka badan 10,000 oo xaaji ayaa sanadkan ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay ururinayso xogta xaajiga ee sanadkan ka baxaya gudaha dalka, islamarkaana xajka u aadaya dalka Sacuudiga. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.